Dagaal ciidamada Somaliland si kedisa ugu soo qaadeen dooxada Oodagooye ayaa ku soo gabagaboobay si aysan marnaba filayn, kadib markii masaafo dhul oo istiraatiiji ah looga qabsaday. Saaka 10-kii subaxnimo dagaal ka bilowda dooxada Oodagooye ayaa gaaray fiidnimadii caawa, iyadoo saddex jiho laga soo fadhiistay halka lagu magacaabo Maraaga oo bariga kaga quman magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ahaa kii ugu cuslaa ee bilihii lasoo dhaafay ayaa noqday midkii ugu guusha weynaa marka laga reebo kii Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada difaaca SSC ay fadhiisimo cusub la wareegeen. Ciidamada difaaca SSC waxay caawa dhinaca bari, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed ka joogaan Maraaga oo ah halka laga difaaco Gooja Cadde oo ah taliska ciidanka Somaliland. Khuburada istiraatiijiyadda ciidamada ayaa arrinkaasi ku micneeyey mid haddii Maraaga ay ka baxdo gacanta Somaliland ay adag tahay sii joogitaankooda Gooja Cadde. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa laga diiwaangeliyey isbitaalada magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ku jiraan dad magaalada dhexdeeda hoobiyaal uu ku haleelay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay dooxada Oodagooye dab sudheen markii ay halhaleel uga baxayeen. Saraakiil Somaliland oo aan weli magacyadooda la hubin ayaa ku dhintay dagaalkii maanta, waxaana weli dooxada daadsan meydka askarta Somaliland, sida ay Daljir u sheegeen saraakiil ciidamada difaaca SSC ah. Maxamed Lakiim, warbaahinta Daljir, Boosaaso.